Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsanteen. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, walaalayaal, mahaddaas oo ah midaan lasoo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga ahay. Subscribe-ku muhiim buu inoo yahay. Gambaleel kalan furo. Intaa kadib, insha Allah biidni illaahi albaari, qiso runtii aada iiga yaabisay, muddona aan kusoo celceshaday oo ka yaabay baan idinla wadaagaya. Qisadan qisadii hore oo tii maalinka dhaweyd, tii ka horreysay tan maaha, laakiin runtii waa qiso la yaabkeeda wadata, loona baahan yahay gabdho badan oo Soomaaliyeed bal inay arrimahan oo kale iska fiiriyaan. Haddii aad gabar tahay waxaan oo kale aad samaysidna aad ka kaaftoontid, haddii kaleetana aad il dheer barnaamijkaas ulahaatid. Qisooyinka waxaan usoo gudbinaa keliya wax kale maaha, waa in dadku ay wax ku qaataan oo inta wanaagga alla qaato, wixii xumaan ana laga tanaasulo, lana ogaado waxyaabaha dadka qaar lagu sameeyo iyo xumaanaha dadka lagu sameeyo in ay dadku ogaadaan. Intaa kadib waxaan rabaa qisadii ayaan bilaabaya. Nin gaadiidley ah oo ragga baabuurta wada, baabuurta waaweyn, ayaa wuxuu guursaday gabar ayuu guursaday. Ninkaas marka runtii walaalkiisa horta la dilay markii hore. Markii la dilay walaalkiis ayaa waxaa dhacday dhimashadii walaalkiis kadib in laga heshiiyey oo faamiladii ay ka heshiiyeen. Reerkii baa waxay dhaheen gabar baan bixinaynaa godob tira. Gabar baa reerkii la siiyey gabadhii. Marka ninkaana la yiri guurso. Ninkan waa nin iska baabuur leeyahay, gaadiley weeye. Nin isagu buuqa iyo dekanada iyo balaayada iyo ku jirayna muu ahayn, laakiin guurkiisii iyo wixiisi waa iska shifaystayoo gabadhii waa aroostay. Muddo dhowr sana hadduu qabay, Ilaahay dhal kama siin. Markii dambe gabadhii iyo wiilkiisi isugu soo xumxumaadeen, uur bay yeelatay gabadhii. Gabadhii ka hor bay dhashay. Gabadhii yarayd 6 bilood markay jirtay, gabadhii waa fakatay naagti. Gabadhii macnaha weyneyd ninkii waa ka fakatay. Ninkan marka nin la joogaba ma ahayn, guri cidla abay deganayd oo meel gooniya deganayd, reerkooda ma dhex deganayn, isaga uunbay meel gooniya u deganayd. Ninkana nin safar badan buu ahaa. Waxaa laga yaabaa bishii inuu laba jeer camal imaan jiray, marka uu yimaadana inuu laba habeen joogo, dib isaga laabto. Macnaha nolosha inta badan xariifkaani gabadhan lamaba noolaynba, safar buu noloshiisa inta badan ku jira. Habeen buu yimi. Hadduu yimi fiidkii waa joogtay habeenkii. Habeenkii labaad aroortii buu kalihi lahaa, fiidkii caanaan doonayaabay tiri, wuu waaba siibatayba. Gabadhii waa la waayay. Gabadhi yarta ahayd buu haystaa. Gabadhi yarayd buu qaatay, wuxuu ula tegey maya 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 maya, wararkaa waxbaan isdaba mariyey. Macnaha gabadhu 6 bilood ma jirin, laakiin marka ay gabadhu ka tegeyso waxay jirtay 2 bilood bay jirtay. 2 bilood haasaas ahayd, 2 bilood bay jirtay. 6da bilood waxay ahayd dhinaca kale, 2 bilood bay jirtay. Gabadhii tagtay, caanihii unbay ku maqan tahay, waa la waayey gabadhii. Haddii gabadhii la waayey muddo, gabadhii markii haddii la waayey, isagu ilmihii yaraa habeenkii oo dhan joog guriga, si kasta gabadhii imaan weyday. Dee telefoonna iyo wax ma jiraane, dadkii buu u tegay, ummadii warmeeday, gabadhii hablaaye ahayd ma hayo, ehelkeedii la waa, gabadhii lama hayaa la yidhi. Gabadhii waa la doonay, waa laga soo haray. Reerkii waaba shakiyeenba, reerku miyay dileen gabadha? Ilaa awalba gabadha godobtir baa loo bixiyey ama godob reebeed markii la dhaho. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii gabadhii la waa. Ninkii dhowr maalmood buu safarkiisa ka baaqday. Ilmihii yarka ahaa wuxuu yidhi waa in maaragtay hooyadiis buu yidhi, hooye adigu waa inaad haysaa. Gabar walaashiisaa markii hore ka qaaday, markii dambe wuxuu yidhi hooye adigu hay.
Gabadhaas ciyaalo badan iyo waxbay leedahay, adigu hooyadiis waayeel bay ahayd. Magaaluu tegtegi jiray. Marka magaalada uu tago ayuu gabar ka bartay. Gabadhu waa gabar aada u fiican, derisku jecel yahay, dadku jecel yahay. Meel biibita ah bay reerkooda u gadi jirtay oo shaah meel lagu kariyo, maqaaxi yaro shaah lagu kariyo. Meeshaas shaah ka cabaa, dadka qayila maaha isagu, meeshu iska soo fariistaa. Waa nin baabuurkiisa iska wato oo inta baabuurka la raraaya iyo adigu uun buu meeshaa joogaa. Gabadhaan ishuusaa ugu fiiriyay, gabadhu gabar la goyn karo maaha, gabar qiimo badan. Ninkii gabadhii uu guursaday. Gabadhii hadduu guursaday, gabadhii marka uu guursanayo iyo marka xaaskiisii hore ay tegeyso waxaa u dhexaysay iska bil meelahaasa u dhexaysay. Laakiin inta badan isagu magaaladaas uu baabuurkiisu u rarto oo uu isagu deegaan ku yahay oo baabuurka laga leeyahay, 2 maalmood buuba joogaaba. Asbuuca inta kale intaas inta badan wuxuu joogaa xaggan, maadaama rar iyo waxa iyo uu meesha ka raajiciyo oo rarka laga soo qaado. Gabadhan bustuhu ag dhigtay bil buu gabadhii waa isku afkarteen, aabaheed iyo hooyadeed iyo ninkaana rabaabay tiri. Gabadhu gabar dayibada wey. Iyadii baa aabaheed la hadashay, iyadii baa hooyadeed la hadashay, way soo kaxaysay, way u keentay. War adigu maxaa lagu yidhaahdaa ina ayaa tahay oo reerka kasoo jeed? Adigu waa la iswaraystay, saasaanahay, saasaanahay, saasaan. War soo nin Islaam matid? Calaa kulli xaal haa, xoogaa labada gobol waa kala fog yihiin. Soo nin Islaam matid? Calaa kulli xaal, hada wasalaam. Nakab reerkii waa ku meheriyey gabadhii, ninkii waa lagu meheriyey. Gabadha haddii ninkii lagu meheriyey, ninkii gaariga nin baa la waday, wuxuu yidhi warkaxay oo xagga gey oo maaragtay adigu rarkaas soo daadi, anigu dee aroos baanahay. Waaba aqal galay ninkii. Bishii uu mehersaday, bishii ku xigtay waa aqal galay. Wixiis waa isku toositay. Gabadhii gurigii oo rakiban oo buuxa bay ka tagtay moogta, meel aadayna lama hayo. Waa lasoo sheegay, waxaa la yidhi gabadhaas tagtayoo xuduudka Kenya iyadoo ka gudbaysaa la sheegay, saasaa la yidhi. Inaan reerkaana gabadh ninkaana wax u geysan la ogaa, ilaa dekane iyo hadday wax jiraan xoogaa ma ogta, gabadhiina la waayey. Laakiin iyada unbaa war khabaarkeedii la helay. Gurigiisii oo buuxo oo kaamila buu tegey, gaarigu dabada soo geliyay, waaba soo rartay bade, halkanuu keensaday guri cusub. Meeshaan guryaha noocaasa lagamaba dhigtaba, guri indhuhu kaa soo dhacayaan wey. Gabadhii arooskeedii baa dhacay, ninkii bil buu joogay, shaqadiisii dib uu bilaabayo. Gabadhu fiicana, gabar ka fiican ma jirto. Wuu sheegay, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, walaalkay baa la dilay. Sheekadiisi sax uu ugaga sheekeeyey. Arrintaas saasay u dhacday, saasay u dhacday, wixii dee dhacay oo dhan buu sheegay. Xaaskaasaan guursaday, gabadhii habeen madoobaan waayay. Oo maxaa ku samaysa? Waxba walla iga tahay. Oo ma qabtaa? Haa, markii iigu dambeysay dee gabar yar bay i dhashay, hooyadayo duqa haysa, gabar walaashay xoogaa waa ku halayn waayey. Waagii horena gabadhu gabar xoogaa ilron ma ahaynoo dadka wax fiirfiiriya. Waxaan ka baqayaa inay caruurta iga ceejiso, caruurta disho, because way ka yar tahay. Kuweedii baa narki jiray oo islaynaya aysan waxba. Gabadha walaashay waa gabar aada u jilicsan, hooyaanu keen, hooyana waa waayeel. Calaa iyo kulli xaal, muddo 3 bilood oo dambe ah markuu qabay, 6 bilood markii sheekadii total intii ay maqnayd iyo xaaskiisii intay ka tagtay, ilaa 6 bilood markii kasoo wareegtay, hooyadii waa dhimatay. Gabadhiisii yareyd buu soo qaatay, xaaskiisii buu keensaday. Gabadhaani maqaaxidii iyo wixii ninkan isagaa ka rafacay. Mid yaroo walaasheeda maqaaxidii ka shaqaysa, xoogaa kor bay kala waardiyen jirtay, laakiin reerka wuxuu heli karay buu siiyey oo dhaqaale ah. Isagiina magaaladu degan yahay ninkii. Gabadhii yarta ahayd bay gabadhi haysaa.
Arooska ahayd umul bay noqotay, ilmo yaroo 6 bilood jira. Socodkii bay baratay, hadalkii bay baratay, bababababababa. Waata gabadhii waa u dhashay, ilmo kale u dhashay. Ilmo gabadh yarta ahayd dugsi quraan, iskool, macnaha maba tebinba, maba tebin hooyadeed. Hooyo, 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 hooyo. Xataa inaysan hooyadeed ahayn deriskay ka ogaatay, macnaha xataa ilmaha kama ogaan. Markay caqlisatay oo qof weyn noqotay bay waxay ogaatay inaysan hooyadeed ahayn. Aniga waa soo korsatay baa layidhi, hooyaday maxaa la yidhaahdaa? Waxay tiri hooyada anugu ma aqaani, heblaayaa la yidhaahdaa saan maqlay, laakiin aabbaha baa yaqaan, aabbaha weydii. Gabadha yar hooyo hooyow baa ku dhacay, walow aysan u baahnayn oo markaa baahi haysaa jirin, hooyose lagama maarmo. Gabadha yar hooyadaas unbay iska jeclay. Islaan deriskeeda ah ayo waa iska taqaaniin xoogaa qof baa qof iska neceba moogta. Islaantaa neceb baa shaki ka gelin jirtay oo islaantan ku diri jirtay. Gabadh yarid waa soo kortay, waxay noqotay gabar yar oo xoogaa maaragtay, aabaheedna waa jecelyahay, islaantan eedadeedu haysataana waa jeceshahay. Bimacnaa caruurteeda kama jecla, uma muujiso inay ka jeceshahay, umana muuqataba. Mar walba madaxay u saaran tahay, waxay u tahay hooyo. Wax aysan ubadkeeda siin bay siisaa. Macnaha haddii ay noqoto wax la cunayo iyo haddii ay noqoto wax la xiranayaba oo labisaba, gabadhan yari iyadaa number one ah. Gabadha way soo kortay, 18 sano bay soo gaartay. Aabaheed markaa islaantii waxay u dhashay, gabadhii uu guursan jiray waxay u dhashay 8 bay u dhashay. Gabadhanina waa curadii, 18 bay jirtaa, qurux Ilaahay siiyey, indhaha loo dhamaystiri kara. Gabadhii waa dhaqaajisa, waxay tiri waa tegayaa, aabbow ikaxay, waa inaan soo arkaa dadkaygii. Odaygu waa kaxeeyey si maaragtay nadiif ah oo aan laalaab lahayn buu u kaxeeyey, gobolkii buu geeyey. Ilaa isagoo gobolkii gabadha ka guursaday buu degan yahay, ilmihiisu gobolkanay ku dhasheen. Gabadhaani 18 jir waxay kusoo gaartay waa gobolkan, gobolku isagu u dhashay maba ahaba. Gobolkii bay tagaan marka, buu geeyey. Marka hadduu geeyey waxay soo aragtay dadkii, sheekadii oo dhan baa looga dhacay. Hooyadaa waxay ahayd maaragtay gabar loo bixiyey godob tir saan iyo saan ah, sheekadii baa looga sheekay. Marka hooyadaa way timi, way noqotay intii ay magaranaysaa ilaa iyo tiraka 6 jeer camal bay timi baa la yidhi, waa loo sheegay. Waxaa hadalkaa u sheegayaa waa faamilkii habaryaraheed, iyada habaryaraheed iyo abtiyaasheed iyo ilma habreed, ilma abtiyaasheed, dadkaas qaraabadaas xagga xigta baa u sheegaya. Ninka faamilkiisii maaha. Kadib ayaa waxaa dhacday, waxaa sheekada loogu daray gabadhan markii ay timi hooyadeed inay sheegtay inuu maaragtay inuu rabay inuu dilo iyo adigu wax maaragtay xumaan baa aabaheed loo gelinayay, qaab xumaan baa loo gelinayay. Odaygii xilli fasaxa wuu ka tegay odaygu, wuxuu iska soo aaday magaaladiisii, dib buu usoo laabtay. Ilaahay amarkii way soo noqotay, iskuulkeedii dugsi sare dhigataa. Dugsigii sare markii la fasaxay sanadkii dambe bay tiri haddana waxaan rabaa inaan reerkii aado. Laakiin muddo 3 bilood camala bay la joogtay markii hore oo 2 bilood iyo baro, si fiican bay reerka u biyo dhigtay, xoogaa xumaanna waa la geliyey. Hooyadeed oo timi ayay iyaduna tagtay.
Hadday tagtay meeshii magaalada, aabaheeday raacday iyadu, aabaheedaa geeyey. Magaaladii bay tagtay. Magaalada hadday tagtay, hooyadeeday aragtay. Hooyo, hooyadeed sheekay uga sheekaysay. Marka waxay uga sheekaysay ilaa lix nin inay guursatay, ilmana aanay dhalin. Waxay tiri, wadaad baan u tegey. Wadaadkii aan u tegey wuxuu yidhi, ninkaas ninaan ahayn oo dhalkaaga qoran tahay ma jiro dunida. Wadaad baa igu yidhi, bay tiri. Islaantii baa hadalkaa leh. Hooy, ninku waa ninkee? Aabbaha. Aabbaha cidaan ahayn oo dhal dunida iiga qoran tahay ma jirto. Wakaa markana waxaanba joogaaba, xaaladaydu waxay maraysaa dee meeshii ugu dambeysay, qof weyn baana, waxaa igu harayba waa laba iyo mid, bayba islaantii tiri. Gabadhii yarayd wax kastoo horey loogu akhriyay waxa kaga darnaatay hooyadeed. Way jeceshahay hooyadeed, hooyadeed waa hooyadeed, laakiin inay hooyadeed taagan tahay, aniga wadaad baa wuxuu igu yidhi, macnaha lix nin baan guursadayoo lixda nin ilmo uma dhalin. Wadaad baana wuxuu igu yidhi, waxaad ilmo kaaga qoran yihiin ninkii gabadha hore aada u dhashay, ilmo kale dunida korkiisa kuma qorna. Sidaas daraaddeed ninkaas waa inaad raadisaa. Ninku waa nin la jecel yahay, waana nin weyn. Baabuur buu dareewal ka ahaan jiray, laakiin markaan baabuurkan weyn wato isagaa leh. Magaalada laftigeeda guri buu ka dhistay oo guri buu ku leeyahay. Tiisaa kale oo caruurta u degan tahayna guri buu ku leeyahay. Waa nin dhulkiisa degan oo ron, waa nin aan xoolo la'aan lagu tuumayn. Gabadhan hooyadeed waa islaan meelo badan soo martay oo runtii xoogaa maaragtay niman badanna guursatay, xoogaa balwad yeelatay. Macnaha ay fahmaysaan baa u malaynaya, balwad bay yeelatay. Balwad ba ha yeelatay, laakiin bointigaasaa u dheer balwadeeda, waxaa u dheer bointigaas. Gabadhii muddo 3 bilood ee hooyadeed la joogtay, hooyadeed balwadeeda waxba kama gelin. Waxay leedahay hooyo waa hooyo, nin walba hooyadii waa uhaal mareera. Way og tahay hooyadeed inay bahalkan disho, waa og tahay kan kale inay xoogaa ku gurto, waa og tahay. Laakiin dee hooyadeed waa hooyadeed. Gabadhii waa tagtay, aabaheeday raacday, meeshii bay dib ugu noqotay. Gabadhii meeshii dug hadday ugu noqotay, dugsigii sare waa dhammaysayoo gabadhan wiil bay ka heshay, wiil bay isjeclaadeen. Wiilkaasay iyaduna afcad ilaa islaantaana aada u tarbiyaysay. Tarbiyada waxay haysataa wanaagsan oo aada u wanaagsan bay gabadhu haysataa. Sheekay uga sheekayn jirtay oo ay dhihi jirtay, anuu anaa aabbahay la hadlay, anaa hooyaday la hadlay. Gabadhu dariiqadii bay soo qaaday, ninkan lama dhuuman, ma qarsan waxba. Hooyadeeda u timi, wuxuu rabay inuu la dhuunto. Islaantii hooyadeeda ahayd, tii dhashay maahana, tii korsatay dee hooyadeeda ahayd, eedada ahayd bay u timi. Waxay ku tiri, dhegeyso, dariiqaa ii fashay baan marayaa aniga, wiilkaa inay hebel hebel soo mataqaanid? Haa, wiilkaasaa aniga iyo isagu waa isjecelahay, isna waa jecel yahay, ana waa jeclahay. Nin dhalinyaraa weeye, xoogaana waa iska shaqaystaa, shaqadiisa waxba igama gelin, laakiin ninaan ku qancay weeye. Waxay tiri, alla sahlma intaasaa dhib ma lahan bay tiri. Odayga anaa la hadlay, anaa u sheegay. Odayga sideed caruur ay haysaa maamadu. Waa la hadashay, waxay ku tiri, wareedha hebelow markuu yimi, ada gabadhii waa kaa baqaysaa, laakiin arrintaasaa jirta oo wiilkaa inay hebel hebel soo mataqaana, hebel hebel haa, wiilkiisaas wakaasaas saas, wiilkaasay rabtaa, isaguna wuu rabaa. Allah ha sahlo buu yidhi, dhib malaa taasi, taasaa wax weyna. War gabadha wiilka waa u dhisaynaa hadday israbaan, wakaa ninku ha yimaado.
Intii isagu uu sameeyey wey iyo reerkan dariiqii buu maray, dhibaato iyo kadeed iyo odaygu waxba ma gelin. Waayahay baa la yidhi. Marka gabadhii wiilkii bay barnaamijka ula tagtay, waa laga ogolaaday, wuu ogolaaday, alxamdulilah. Aabihiisaa jooga, adeeradiisaa jooga, si sharaf leh oo macquul ah baa looga soo doonay, iyagoo markaa dee sooryadiina wada bay yimaadeen. Gabadhii si sharaf leh baa loo soo doonay, laakiin markii horeba dee odagu wuu ogolaaday oo wax dhibaata ay ma jirin. Meeshii baa sooryadii lagu kala qaatay, gabadhiina wiilkii loogu meheriyey oo loogu ogolaaday, waa la siiyey, waa la siiyey, meher ma jirin, waa la siiyey. Kadib baa laakiin loo meheriyey, meherkii kadib waa loo aroos. Gabadhii meeshii bay degtay. Gabadhii hadday meeshii degtay, bele dhul bay joogtaaye. Gabadhii sanadkii dee markii iskuulku dhammaaday xagge aadi jirtay, laakiin sheekadiis dhammaatay, meel iskuul ah bay macalimad ka noqotay, way degtay gabadhii. Calaa iyo kulli xaal, ninkeeda shaqadiisa Ilaahay u barakeeyey. Gabadhii ilmay dhashay, ilmo labaad bay dhashay. Hooyadii, islaantii hooyada ahayd, gabadheedii bay u timi iyo caruurtii ay iyada u ahayd. Reerkan waa u timi, waa salaantay. Odaygii baa soo qaaday, weliba odaygii baa soo qaaday oo gaarigiisa ay soo raacday, odaygii baa u keenay. Waxaa la yidhi sharaf iyo karaamo reerka dulsaar kuma ahaan kartid, reerkaas dee waa reer maaragtay, halkan iska joog. Waa meelaan rabay roob ma igu helay. Islaantani iyadii gabadhaas, gabadheeda iyo islaantani waxay ku wada hadleen, tani ma oga caruurta u dhashay ninka, odayguna ma oga, laakiin tani waa jaaniskay rabtay. Guryo badan bay degan yihiin oo qol baa la iska sii, waxa la yidhi qolkaa dego, caruurtaadana soo booqo. Waaba iska degtayba islaantii, meeshii bay degtay. Gabadhaani waa gabar fiican, aada u fiican, shaki ma qabto, dhib ma qabto, wax walwal ah kama ay qabto. Gabadhii iska Soomaalidu qaarkeed, Soomaalida ma oo dhan, qaarkeed waa dad cajiibay moogta. Gabadhii maadaama ay laba caruura haysato, fag bay soo tirahdaa. Awalna waa imaan jirtay, laakiin hooyadeed maadaama ay joogto gurigii bay timaadaa. Meel ay gabadhu odaygii wax uga bilowdo go'aan bay gabadhu gaartay. Hooyadeed xaaladeedu waa adag tahay, ilmo kale oo hooyadeed dhashay inay aragto waa rabtaa, oo walaalkeeda ama walaasheeda. Odaygii waxay rabtaa inay gabadhii u dhisto, islaantii u dhisto. Kow waxay tiri gurigan hooyo waa kaa rarayaa. Ninkiibay waxay ku khasabtay inuu gurigeeda ku dhow u kireeyo oo qol bannaan. Islaantu gurigaas waa ku dhuuman kari wey. Islaantu waa islaan balwad leh. Intay gabadheeda gurigeeda timaado iyo soonaheedaas, ilaa gabadheedu way og tahay, soonaheeda wax kusoo burbursato bay afka boor soo marsataa, tiyo afka boor ku leh baa soo laabataa oo waxay timaadaa guriga kusoo laabataa. Wixiina islaantuna waa dhibsatay, iyaduna waxay rabtaa inay ku celiso odayga. Jaanis bay u raadinaysaa. Odaygu balwad ma leh, waxba ma leh, nin balwadeed maah, nin shida maah, waa nin salaadiisa ka adag, baabuurkiisaas loogu shaqeeyo. Meeshaan magaaladaanu joogo beer weyn buu ka samaystay, beertaasaa maaragtay u baxda. Waa nin dhinac walba ka ladan. Beertaas uu samaystay waxay ahayd beer weyn oo sodogii lahaa, sodogiisaa lahaa. Qayb dhan baa loo saxiixay oo la siiyey.
Odaygu wiilashiisu wuxuu ku yidhi iyo caruurtiisa, wuxuu yidhi isagoo maaragtay dee nool buu caadi u dhaxlay, dhaxal caadiya buu dhaxlay. Nin walba intee ka shaqaysan kartaa, nin walba intuu soo saara isagaale, wax ka soo saara isagaale buu ku yidhi. Waa dhul weyn oo webiga geeskiisa ku yaala oo meel weliba aada u macaan ku yaala. Ninkan gabadhaana, gabadha wax muu siin, ninkii buu siiyey. Ninkii baa shaqaale gashaday oo wax ku beertay. Marka wuxuu yidhi intaa shaqaalaha gashatay adaa leh, intaana waa kuugu daray. Gooni baa loogu jaray intiis. Marag iyo markhaanti Soomaalidii meeshaa deganayd oo dhan ay og tahay baa la siiyey. Magaaladii bay joogtaa islaantii balwado. Astakfirullah, macnaa xoogaa balwad bay lahayd. Waayahay, gabadhii way ka soo rartay, waxay dejisay gurigeeda guri ku dhow, guri ay iyadu madax bannaan tahay oo ku shidan karto sigaarkeeda oo bahalkeeda soo qaadan karto oo xoogaa maaragtay. Wiilkii ay sodoga u ahayd baa ogaaday, sababtoo ah waxaa la rabaa bahalkan iyo waxaan qof wax u gadaa indha shareerkeeda jiq isku siisaa iyo bahalkeeda hab meel bay ku habsataayo waxeeda ka qaadataa xoogaa lacagtaana gabadheeda iyo meelaheedaas wax ka hesha. Odayga laftigiisuna wuu dhaqaalayaa, laakiin hadday ka guurtay xoogaa dhibaatadii iyo wixii iyo shidadii iyo way ka hartay. Islaantii waxaa ogaaday, wiilkii baa wuxuu ogaaday inay balwad leedahay islaantu. Gabadhii waa u bareertay, waxay tiri nin hooyaday sigaarkana waa cuntaa, waa cabtaa dheh, qaadkana waa cuntaa. Waxa weeye waxaad yeeshaa hoo waxaan usoo gad. Wiilku balwad male, ma kala yaqaan. Hadda ka hor baa qofku markuusan balwadahayn waa masiibay moogta. Hadda ka hor baan anoo guddoomiye ku-xigeenka sportska markaa ah baa maxaa dhexday niman dhalinyaro ah baan waxaan u qaaday. Bay waxay dhaheen niyow heblaayo gabdho wada walaalahayo meelaan muctarif ka ahayo, dadkii wada walaalaha yihiin, gabdhihii qaadka gadayo, wiilasha dadka o dhan macruuf agteyda ka yihiin oo i wada garanayaan ana aan garanay. Waa xasuustaa baa nin wuxuu yidhi in adeero halkaa qaad qaad iyo qaado. Nin dhalinyarada ka mid ahaayo markaa maamulka nagula jiray oo sports ahaa. Qaadkii baan waxaan ka qaaday gabar baan walaalay qaad keen qaad kolba 60,000 oo shilin markaas lacag 60,000 waa aad baan u xusuustaa. Baan ka qaaday lacagaan hayay baa la rabay inaan ka bixiyo, ma aqaan lacagtii kolba sibay u baxday. Gabadha qaadka waxaa la rabay in maantoo kale loo geeyo buu heshiisku ahaa, waa la dhaaftay maalka. Aniguna qaad ma aqaan iyo qaad wala iyo qaad cuno iyo balaayo, qofku waa walaalkay, walaalkay buu isaga ka yahaa moogta. Waa ii yeertaye meeshii qaadka dhexdiisii oo dadkii qaad walayaasha fadhiyaan, waa ii yeertaye. Waxaa la ii caayay bini aadanka si aan loo caayin, saasaa waxaa layga dhigay laa ilaaha ila Allah, sidii nin qaad cunay. Anigana waxa xabad tareeso igaga daran qaadka lay haysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaanan cunin, wax niman cuneen aanan shaqo ku lahayn oo nin igeliyey. Hadalkii baa iga soo bixi waayey, maradii baa igu dhegtay, ceb iyo qajilaad. Weligay noloshayda inta ka dhiman xataa ilaawi maayaan u malaynaya. Dhogortii igu dhegtay. Yaxyaxiyo xishood baa igu yurursadaayo, yaxyaxiyo xishood baa saa igu yeersadaan oo dhan. Ilaahay balaaya balwada dadka cunaha maxaa idhaahdaa? Waa qalali gaaray baan ku hadal baa iga soo bixi waayey.
Markii dambe arina naga daa qaylada, waa kuu keenaynaa haddaan kuu keenaynaa. Ilaa waa u aamusnahay ninaan weligii bele loo qabsan oo saa loo caayin, weligii masiibadaas ku dhicin baan ahaa moogta. Maalinta markaa weligii lagama goyn waxba, weligeyba tanoo kale ma arag, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan bay ku dhacday. Dhulkii iyo cirkii baa isqabsaday. Markii dambe waxaan u maleeyaa macal hooyada iyo macal aabbaha iyo macal magaalada maca ummaddii inay idaawanayso, wixii o dhan in lii jeedaan moodaa toosh alla naxdin weynaa. Markii dambe neeftigiisa naga daa qaylada, waa kuu keenina haddaanu kuu keenina, ii keen, ii keen, iyadoo laan ka dhaqaaqay. I qabsan mayso, laakiin waa i cuntay, waa i cuntay, si kale kuma garatid. Waa u keenay, anoo ordayaan u keenay, saa inta ugu tuuray baan idhi tag. Markaan u keenay waa walaashay qosol, lacagtii bay tirsatay. Markii tirsatay waa kaftamay, waa kala qaad wala dambe miyaa noloshayda inta ka dhami lay tusi jiray. Waayadii dambe anoo dee markaa aad baan markaa u yaraa, laakiin markii dambe anoo dee nin weyna bay dhahaan qaad iyo markii iga leexo baan dhihi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof qaad markuu igu soo qaadqaado aan caadi baan isu bedeli jiray. Marka sheekan ku keenay waxay ahayd sheekadu qisadii bay inaga dhex gashay, balse waxa weeye waa mucjisiya la yaab qofku wixii soo mara moogta. Marka ninkii isagoo anoo kale ah aan waxba baa loo diraa, la dhahaa soo qaad, soo qaad, soo qaad. Gabadhu gambar gaaban waxay ugu fadhidaa maadaama hooyadeed ku tiri aabbahaa baan rabaa inay ku celiso. Islaantu magaalada xoogaa yaroo isku fadhiya oo qaadkeeda iyo biilkeedana waa haysataa. In odaygaana waa rabtaa. Tii miskiinta ahayd oo ciyaalka haysay ilmo sagaalaad bay dhashay, warba ma hayso, waxaa ma oga. Gabadha aabbaheeday guriga ugu yeertay, waaba gabadhii oohinba iska qabsatay. Babaa, naa maxaa kugu dhacay? Naama ninkaa ku dilay? Maya, waa kaa qarin jiray ilaa iyo halkaasay madaxa waxay u gelisay islaantii, taasay ugu dhigtay, taasay ugu samaysay. Wax aysan weligeed iyo allaheed ku samayn oo kula kicin bay ka nabsatay. Odaygii madaxa weynaaday, wuu yaabay. Heedha gabaray, weligaa iyo allaha eed kamaa tirsane, see wuxu jiraan maandhay? May been cad bay ka samaysay marka, oo dee jawaabul inkaar ah bay ka samaysay. Laakiin waxay tiri aabow iisku fahmi, aniga iyadu waa ka heshiinay, iisku fahmi. Odaygii maadaama ay tiri yaysan ku fahmin, eedsa ay ka tirsatay oo belo iyo ba'as iyo de waxay ku daldali karto o dhan ku daldashay. Odaygii hadda ha u sheegin maadaama ay tiri, wuxuu is yidhi dhibi ma jirto, waxa ma jiraane, iska aamus. Waa iska aamusay. Odaygu waa safray. Waa soo laabtay. Safarku markuu ka yimi gurigii bay tagtay, odaygiioo maqan. Islaantii bay la murantay, saasay u fiirisoo tiri maxaa kaa qaldan maandhay maanta, maxaa qaldan? Maya, waa saan isa. Gabar yaroo oo islaantu dhashay oo dee tanna walaasheed ah bay qabsatay oo riftay, islaanta horteeda ku riftay, aada ugu riftay. Cid la joogtaana ma jirto. Waa meel Ilaahay wax ka wadee. Gabadhii yarayd markay dishay bay kusoo kacday islaantii. Naa maxaa kaa qaldan? Weligeeday caruurta leyn jirtay, laakiin dee sidaa uma dili jirin. Runtii gabadha yarina waa gabar yar oo masuubo ah oo jiniya arag ah oo iyada gabadhan laftigeeda xoogaa dhibsanaysa weeye. Gabadh yarayd bay dishay, si fiican bay u dishay. Islaantu waa soo kacday marka, islaantii baa ka qabatay iyadoo saa uga celinaysa.
Bay tii yarayd dhagax qaadatay, baw bay soo tiri halkaan wac, halkaana gabadhii dilaacday. Waa meel aan rabay, roob ma igu helay, dhiig falaala. Tiiyoo socota baa odaygii ka horyimi, dhiig ka da'aya. Albaabka markay kasoo gashay kasii baxaysa, islaantiina iska tuuraysa, sitaa gabadheedaa ku dhufatay macnaha, oo noocaas iska dhigaysa inay labadooduba ma garanaysa. Waana fidmo meel ay ka taag ka bilowday rabtay. Odaygii Ilaahay amarkii iyo laba nin oo kale loo socdaba meesha soo albaabka soo galay oo albaabka iskaga hor yimaadeen. Daydka markay ka baxday bay iskaga hor yimaadeen, mise gabadhaan dhiig. Odaygii gabadhii buu ku booday, war maxaa dhacay? Heblaa ayaa ku dhufatay. Islaantii carruurta kama tegi kartay, carruurtii ku hartay. Gabadhii shib waa aamustay. Dhakhtarkii baa la geeyey, meeshii baa la fiiriyey, waa la talay. Kow, laba, saddex qodob baa lagu dhuftay. Saddex qodob markii lagu dhuftay oo la tolay, ay aamusan tahay oo meeshii la daweeyey, buu odaygii soo kaxeeyey, gurigeedii buu keenay. Nahar nabarkayaa kugu dhuftay? Waaba iska oydayba, fiq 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 fiq. Islaantaaday ku dhufatay bay tiri. Waxay been ka samaynaysaa waa islaantii korisay. War asxaabay, intaanay inoo joogaysaa haddii Alla idmo, hal qayboo dambe oo bahartay haddii Alla yiraahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.